Kusoo dhowaada taxanaha barnaamijka Galka Xogta ee sooyaalka taariikhda Soomaalida ee kasoo bilaamaysa 1800. Sanadkii 1802dii koonfurta Soomaaliya waxaa awood badan yeeshay qabiil loo yaqaanay Al Amiir, iyagoo ku duulay qabiilada hareeraha ka xiga ee oodwadaagta la ah, iyagoo badankoodiina qabsaday. Al Amiir lama yaqaan qabiilka rasmiga ah ee kasoo jeedaan, balse qoraa Faransiis ah oo wax ka qoray waxa uu sheegay in Al Amiir ay ka mid ahaayeen qabiilka Abgaal Cismaan. 1806dii dhinaca Shabeellada Hoose waxaa iyaguna kasoo caanbaxay qabiil lagu magacaabo Silikis, dadkana aad u cadaadin jiray oo dibidaabyen jiray. Sida dad badani ay sheegeen, Silikis waxa ay ka hadheen boqortooyadii Ajuuraan oo deegaankaasi xukumaysay sannado badan. Ugu dambeynna waxa u Midoobay Galadi iyo Wacdaan oo dagaal ku qaaday Silikis. Galadi waxaa markaasi xukumayay oo majaraha u hayay Suldaan Yuusuf Maxamed. Halkaasna waxaa kusoo gabagaboobay xukunkii Ajuuraan iyo awooddii qabiiladii xulafada la ahaa. Waxaa dadka dhulkaasi deganaa ay sheegeen in sababaha xukunka Ajuuraan dadku uga soo horjeesteen ay ugu waaweynaayeen cadaadis, cashuur iyo iyagoo cadaaladii ka leexday. Dhulkii Ajuuraan ay maamuli jireen weli waxaa jira dad ku maahmaahaa, haddii isla weynaan keliya ay waxtari lahayd, Ajuuraan marnaba Soomaaliya kama tageen. Inkastoo Ajuuraan la jabiyey, haddana waxaa la sheegay in markii ay dhulka xukumayeen ay aad u xoojiyeen dhanka ganacsiga iyo xidhiidhka ka dhexeeyey Soomaalida meelaha fogfog kala deganayd, gaar ahaan dadkii beeralayda ahaa ee Baantuuga iyo xoolo dhaqatadii oo wax isdhaafsigoodii iyo iibsigoodu kordhay wakhtigaasi. Sidoo kale boqortooyadii Ajuuraan waxa ay dhistay jidad, buundooyin iyo ceelal, waxaana waqtigii Ajuuraan dhulka xukumayeen si weyn u faafay diinta Islaamka, iyadoo meelo badanna laga hirgeliyey qaadiyo shareecada Islaamka wax ku kala xukuma. Waxaa la sheegay in Ajuuraan ay ahaayeen maamulkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee hab dowladeed u shaqeeyey wakhtigaasi. 1819kii sheekh la odhan jiray Ibraahim Xasan Yabarow oo reer Daafeed ahaa, haystayna dariiqada Axmediya, ayaa aasaasay oo dhisay magaalada Baardheere. Axmediya waxa ay Soomaalida kasoo gaadhay sheekh la odhan jiray Sayid Maxamed Idriis Alfaasi oo waqtigii u dhexeeyey 1760kii ilaa 1837kii deganaa magaalada Maka ee Sacuudi Carabiya. 1823dii barasaabkii haystay magaalada Mombasa ayaa ku dhawaaqay in magaaladiisa Mombasa ah ay xor tahay, wuxuuna caawimo weydiistay maamulkii Ingiriiska ee Mumbai. Hase ahaatee ciidan Ingiriisku soo diray oo uu watay nin la odhan jiray Captain Owen iyo ciidamadiisii ayaa 9 bilood kadib soo gaadhay magaalada Mombasa, waqtigaasi oo aan ciidamadaasi loo baahnayn. 1825kii Captain Owen ayaa wuxuu booqasho ku tegey magaalada Muqdisho, isagoo doonayay inuu Soomaalida kasoo dhaadhiciyo inay aqbalaan heshiis ku saabsan in Ingiriisku ka badbaadiyo Cumaaniyiinta haddii ay isku dayaan inay Muqdisho xoog ku qabsadaan. Hase ahaatee arrintaasi ninka Ingiriiska ahaa Soomaalidu way ka diiday, waxaase heshiiskaasi Ingiriiska ka aqbalay reer Baraawe. 1825kii markab la odhan jiray Mari Anan oo Ingiriisku lahaa ayaa waxaa weerar ku qaaday dad ka mida Soomaalida Berbera deganayd. Hase ahaatee shaqaalihii markabkaasi waxaa badbaadiyey Xaaji Cali Sharmaarke oo ahaa maamulihii magaalada Berbera. Halkaasna waxa uu Ingiriiska kaga kasbaday sumcad weyn iyo ammaan aan la soo koobi karin oo uga timid maamulkii Ingiriiska ee joogay magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Nasiib darase Ingiriisku isagoo ficilkii Soomaalida ka aargudanaya ayuu dadkii xeebahaas oo dhan deganaa waxa uu kusoo rogay cunaqabatayn, isagoo ka hor joogsaday inay wax dhoofsadaan waxna la soo degaan. Cunaqabatayntaasina waxa ay socotay ilaa iyo sanadkii 1833kii, waxaana ugu dambeyntii Ingiriisku xayiraaddii Soomaalida ka qaaday kadib markii Soomaalidu ay siisay 6000 oo boon oo lacagta Ingiriiska ah oo magdhow ah.